Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku sugannahay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka socda shirkii goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka qayb galay doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay maalintii Arbacadii. Guud ahaanba shirkaasi oo aad looga hadlayey qaabkii ay doorashooyinka Somaliland u dhaceen, waxaa isha ku hayay islamarkaasna shirkaasi inta badan la socday xaaladiisa iyo wararkii kala duwanaa ay soo saarayeen goobjoogayaashu Cabdiraxmaan Hayaan oo ka mid ah howlwadanada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan waxaan weydiin doonaa dhowr su-aalood oo ku saabsan dee shirka isagaa aad ula socday. Cabdiraxmaanow, waxaad warbixin naga siisaa goobjoogayaashan shirkani soo saaray iyo qorshayaasha kala duwan ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Somaliland ay focuska saareen. Bal warbixin naga sii.
Khadar, waad mahadsanta walaal. Horta maanta halkan waxaa ku soo bandhigay waxyaabihii ay doorashada ku arkeen goobjoogayaasha caalamiga qayb ka mid ah, qayb lahdo Brenthurst Foundation oo ka socotay dalka Koonfur Africa. Marka waxaa ka hadlayey raggii hogaaminayey, hogaamiyey maganasa qaybtaasi iyo raggii kale xogeenadaabaa hadlayey. Marka waxay soo koobeen doorashada waxyaabihii ay ku arkeen intay socotay ka hor iyo waxay kula talinayeen dadka reer Somaliland. Marka haddaynu soo koobno guud ahaan waxay ka hadleen, horta waxay u mahadnaqeen dadka reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland baa u mahadnaqeen Muuse Biixi Cabdi, waxay u mahadnaqeen komishinka doorashooyinka qaranka iyo guud ahaan shacabka Somaliland siday doorashada u qabteen. Doorashadan waxay ku tilmaameen mid ah nabad, isla markaana xasiloonayd, isla markaana macquul ahayd, oo macnihii doorashada nooca u fiican inay dhacday oo si cadaalada u dhacdo, nabadgelyo ah. Waxay u mahadnaqeen oo kale ururka dalladda ururadan dowliga ahayna SONSAF ee ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka ee Somaliland, oo iyaguna doorashooyinka inta badan qayb ka ah. Waxay ugu mahadnaqeen iyagana qaybtii ay ka qaateen doorashada iyo habsami socodkeeda, oo hadday noqoto goobjoogayaashii ay direen, hadday noqoto dadka ay tababareen, hadday noqoto si ay uga qayb qaadanayeen firfircoonayd ay dadka u tusayeen, u wacyigelinayeen. Haddaba kooxda laba Brenthurst Foundation ee ka socotay Koonfur Africa, waxaanu ka kala socnay, waxay ka kala socdeen 12 dal bay ay macnihi jinsiyadahooga. Waxay kormeereen 635 goobood oo ahayd meelihii doorashooyinka, goobihii codbixinta, polling stations la dhahdo, ayay kormeereen, oo u dhigmaysa 24% ee guud ahaan goobihii codbixinta ee Somaliland. Waxaan booqanay bay yidhaaheen Boorama, waxay macnihii ay ka sameynayeen goobjooganimada indhaindhaynta Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama. Afartaa magaalo ayay u qaateen macnihii muunad ahaan, sample ahaan u qaateen. Dadka marka la eego meelaha ay codbixinta, meelahay kormeereen, goobahay kormeereen, waxay u dhigmaysay bay yidhaaheen 26% dadka codeynayey. Oo matalan Hargeyso meelahay kormeerka ku sameeyeen maaha Hargeysoo dhan, goobay u qaateen muunad ahaan. Marka goobaha muunadaha u qaateen marka la isku daro 26% ba u dhigmaysay dadka codeynaya marka la isku daro. Waxay qireen macnihii habka nidaamka doorashooyinka Somaliland inuu yahay hab qariiba oo ka duwan caalamka oo u gaara iyada, oo nabadgelyadeedii marka la eego qaabkay dadweynuhu u qabanayaan inuu mid gaar ahaa. Historic bay ku tilmaameen, taariikh mid macnihii doorasho taariikhiya ayay ku tilmaameen oon hore u dhicin, oo isa saar waxaa isa saaran madaxweynihii iyo ururadii oo soo baxayey, macnii qaabka dimuqraadiga ay tahay ayay iyadana sheegeen. Waxay sheegeen Somaliland inay ka duwan tahay totally Soomaaliya oona u dhoweyn Soomaaliya. Waxaa lagu murmayaa madaxweynihii siduu u badbaadaa, madaxweynihii magaalada siduu u dhex mari karaa, madaxweynihii see loo doorta, odayaalba meel taandha lagu uriyaa doorta. Madaxweynaha Somaliland waxaa dooranaya shacabka Somaliland oo dhan baa gees ilaa ka gees dooranaya bay yidhahdeen. Markaa way ka duwan tahay. Waxayna sheegeen in hantida u weyn ee Somaliland haysata ay tahay dimuqraadiyadda iyo codka sida xorta iyo xalaasha loo dhiibanayo. Marka waxaan ku fara adayga, waxaan idin rajeynaa guul wanaagsan. Marka waxay soo bandhigeen dee warbixinaha waxaa ugu badnaa recommendationska, macnihii waxyaabaha inagula dardaarmeen in wax laga bedelo. Waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo komishinka doorashooyinka qaranka oo inta laga sii xoojiyo, oo way fiican, si fiican loo qabteen, laakiin ay macnihii dhaqaalo badan wax lasii xoojiyo. In waxay ku dardaarmeen, nagula taliyeen in oo waxa recommendations loo yaqaano tala bixina, in goobjoogayaasha maxalliga ah la siiyo meeqaan la mida goobjoogayaasha caalamiga ah.
Waxaad uga jeedaa goobjoogayaasha maxalliga kuwan dal ku sugan?
Kuwa dalka ku sugan ee Somaliland u dhashay, ee matalan kuwan SONSAF dirto oo kale iyo kuwo kale ururadu diraan, in ay la meeqaan noqdaan goobjoogayaasha caalamiga ah.
Oo tusaale ahaan ay meelaha loo ogolyo dhan galaan, iyagaa sharaxaysi waxyaabaha ay kaga duwanaayeen. Waxay yidhaahdeen waxay goobjoogayaasha maxalliga ahi dhaqaale yaraan awgeed baanu meelo badan tegin. Markaa dhaqaalaha in loo kordhiyo, qolooyinkan qaaraanka bixiya, qaaran bixiyaasha in dhaqaalo badan la siiyo, kuwaas local observerska loo yaqaano. Waxay nagula taliyeen oo macnihii talooyinkay bixiyeen ka mid ahayd in la yareeyo. Waxay goobo kooban bay ku arkeen macnihii dad dhalinyaro codaynay 15 jirka yar, kuwaana in la xakameeyo, in dadka naafada ama dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay ee codaynayana loo sameeyo meelay ka codeeyaan, oo waxay dhib kala kulmeen bay yidhahdeen soo codaynayeen. Waxyaabahaasi ku taliyeen. Waxay aada ugu khushuuceen habka iriska ama indhaha la sawirayo qofka, oo aada u xadiday bay yidhaaheen dadku in laba jeer codeeyaan. Mabay dhicin ba in laba jeer la codeeyo, because qofka indhihiisa la sawirayey. Macnihi waxay yidhahdeen waxaan doorashadii hore kaga duwanaydna way noo sheegeen, oo doorashadan imika tii hore waxay kaga duwaneed bay yidhaaheen habka maamulka iyo habka integrityga, macnihi habka hufnaanta ah ee loo qabtay ee dadku magaranaysa u wada midaysan yihiin ayaa iyaduna qayb ka ah, magaranaysa ayay kaga duwaneed doorashooyinka hore. Waxay noo sheegeen qodan la yidhahdo Brenthurst Foundation oo Koonfur Africa waxay ka koobnaayeen 20 qof. 20kii qof ayaa maanta warbixintooda haddaba halka ku soo bandhigay oo inala wadaagay. Berita hadduu alla idhaahdo oo Sabtiya waxaa soo bandhigay iyaduna qolo kaloo dhahdo International Observers ayaa waxay ku soo bandhigayaan hodheel kale iyaguna magaalada ku soo bandhigayaan. Marka waa qaybo, marka maanta qaybun bay haayeen. Marka waxaa ka soo qayb galay, waad arkaysay, safiirkii Taiwan baa joogay, waxaa joogay ururadii maxalliga ahaa baa joogay, waxaa joogay kuwii dawliga ahaa ayaa ka soo qayb galay. Marka waxay dhahdeen doorashadii Somaliland waxa u dhacday hab nabadgelyo oo cadaalada oo credible ah. Credible marka Ingiriis la macnayo waxa weeyaan waa hab hufnaana oo aan deera deera hirdiin bay ujeedaan. Marka aad bay noo ammaaneen madaxweynaha iyo dalka iyo Somaliland iyo ummadoo dhanna waa u mahadnaqeen. Waxay dhahdeen sii wada hawshiina si laba laaba.
Waa hagaagan Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Ma aha markii ugu horreysay ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee goobjoogayaasha caalamiga ay ka soo saaraan qodobo kala duwan, islamarkaasna ay ku ammaanaan Somaliland doorashooyinka xorka iyo xalaasha ay qabsatay. Waxaad sheegtay in doorashadani ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore iyo qodobo ay iyagu ay soo bandhigeen. Marka laga hadlo muxuu ahaa doorashooyinka Somaliland iyo caalamka iyo guud ahaanba dhinaca muxuu ahaa goobjoogayaashu inta badan ay soo dhoweeyaan, ma soo dhoweyntaasun bay ku koobaan? Maxay tallaabay sii qaadana kale?
Goobjoogayaashu horta walaal maaha siyaasiyiin, siyaasiyiin maaha iyagu, dowladana kama socdaan, ururay ka socdaan, waxay ka socdaan ururo caalamiya. Waxay caalamka u gudbiyaan habka wanaagsan ee Somaliland doorashada uga qabatay. Iyagu dowladana siyaasiyiin ma jaan go'aano ma jaan gooyaan, go'aanana ma gaadhaan, siyaasadna ma jaan gooyaan. Iyagu waxa weeye waa observers, waxay eegaan habka doorashada u qabsatay baa loo soo diray. Marka qaar dowladaha soo dira, qaarna ururaha soo dira, laakiin markaa warbixintan ayay u gudbiyaan ciddii soo dirtay. Marka taas inaga sharaf inoo ah in wixii aynu qabsannay aynu caalamka kaga duwanayn, aynu caalamka kaga horreynay, inay u gudbiyaan caalamka ayaa inaga sharaf inoo ah. Taasay gudbiyaanoo mar kastaba ay sheegaan. Marka haddii ay kaa gudbiyaan wixii ay arkeenoo wanaagsan iyo haddaad adigu gudbiso, dee way kala duwan tahay, oo haddaad adigu sheegto waxaa ka fiican in lagu sheego. Marka taasay noo qabtaa, ma iyagu siyaasiyiin maaha.
Waxyaabaha kale ee Cabdiraxmaan ay Somaliland ka sheegeen ee dhinaca doorashooyinka ah eed ku darkarta maxaa ka mid ah?
Waxay sheegeen doorashooyinka Somaliland, waxay yidhaaheen waa doorasho Somaliland wax u qabanaysaa bay yidhaaheen iyagoon dhaqaale haysan. Waa financial limitation baa jira, yacni dhaqaale yaraan, dal aan la aqoonsanayn oo dhaqaalihiisu kooban yahay oo GDP-ga qofka dhaqaalaha maalintii qofka soo gala uu kooban yahay oo ka yeer yahay dalalka Afrika ayaa haddana doorasho qabteen xor iyo xalaala. Waxay warbixinta ku tilmaameen in dalal ka mid ah Afrika oo inaga dhaqaalo badani ay ka baqayaan inay doorasho noocan oo kale qabsadaan, oo sababta uga baqayaan ay tahay in ay dhaqaalahaan uga baqayaan.
Wadamadaasina welibana wadamo la aqoonsan yahay ay yihiin.
La aqoonsan yahay oo naga dhaqaalo badan oo adduunku caawinayo, inagoon adduunkiina caawinayn oo layna aqoonsanayn oo dhaqaaleenu kooban yahay inaan doorasho qabno, waxay yidhahdeen wax mucjise ah, way la yaabeen. Marka taasi kaga duwanta bay yidhaaheen. Waxay sheegeen in ay iyagu horta sidoodaba ay aad ula yaaban yihiin dadka reer Somaliland siday doorashada iyo dowladdooda u ogol yihiin oo qabanayaan. Marka dhaqaale yarada ah, dhaqaale yaraantaasay sheegeen inay kaga duwanna Afrika oo dhan iyo caalamkaba.
Waa hagaaga Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan idinla soo hadlanaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Casood.
Oo ka dhacay shir aad u ballaadhan, islamarkaasna ay goobjoogayaasha doorashooyinkii Somaliland ka qayb galay ay ku soo bandhigayeen qaabkii ay u dhacday doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland iyo shacabkana ay ku taageereen qaabka ay doorashooyinkaasi ay u qabsadeen, islamarkaasna ay kaga duwan tahay wadamada caalamka, Afrika iyo wadamada badan oo la aqoonsan yahay oo aan awoodin, bay yidhahdeen, doorashooyin noocaasa in ay qabsadaan, islamarkaasna Somaliland dhaqaale ahaan ay iyagu isku filnaatay oo ay guud ahaanba doorashooyinkaasi ay ka fargaraysay iskana bixisay dhaqaalihii guud ahaan doorashooyinkaasi. Cabdiraxmaan, aad mahadsantahay.
Laba mudan, Khadar.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeennan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Dhinaca falanqaynta iyo isha waxaa ku hayay guud ahaanba muxuu ahaa goobjoogayaasha qodobada ay soo saareen Cabdiraxmaan Hayaan, sawirqaadistii Cabdi Cumar Jibriil, isku dubaridkii lifeka Jilbacuur oo qayb isaguna naga ahaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.